Xaaladda degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa maalintii labaad degan kadib dagaalo culus oo ka dhacay gudaha deegaankaasi Taleex, kuwaas oo u dhexeeyey beelo walaalaha wadadega deegaankaasi Taleex. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ku wajahan degmada Taleex ee gobolka Sool si ay u kala dhex galaan beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaankaasi. Waxaana haatan gudaha degmada Taleex ee gobolka Sool ku sugan wafdi uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo shirar iyo kulamo gaargaar ah la qaatay maalintii shalay ahayd qaar ka mid a waxgaradka degmada Taleex. Garaadka ayaa ku guulaystay inuu kala qaado ciidamadii ku dagaalamay degmada Taleex ee gobolka Sool kadib shirar iyo kulamo uu la qaatay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaankaasi. Waxaana dhanka kale uu garaadku baaq u diray dhammaan baysimada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoona ugu baaqay in ay kasoo qayb qaataan dhexdhexaadinta beelihii ku dagaalamay deegaankaasi. Dhinaca kale, madax ka tirsan maamul goboleedka Khaatumo ayaa gaadhay degmada Taleex ee gobolka Sool, kuwaas oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo madax kale, lana fiilaya in ay qayb ka qaataan howlaha dhexdhexaadinta ee beelihii ku dagaalamay deegaankaasi. Waxaana sidoo kale xaalado kala duwan oo dhanka caafimaadka laga soo sheegaya deegaanka Taleex, maadaama ay isxidheen dhammaanba cisbitaalada ku yaala deegaankaasi, iyagoona dadkii ku dhaawacmayna dagaalkii Taleex loo qaaday cisbitaalada magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo si xaaladooda caafimaad loogu soo dabiibo. Haddaba, si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya, markastoo booqo www.mucaaradnews.com.